Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: Hogaanka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo ra-iisul wasaare Kheyre ka diiday in ciidamo AMISOM ah la geeyo garoomada diyaaradaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Dowladda Soomaaliya oo cadaadis badan saartay Axmed Madoobe iyo amar la duldhigay Axmed Madoobe. Ciidamada ammaanka oo magaalada Boosaaso ku qabtay xubno diyaarinaya qaraxyo iyo weeraro ka dhaca magaaladaas. Axmed Madoobe oo Itoobiya war ka diiday iyo xiisad maanta ka taagan Kismaayo. Taliska ciidamada Maraykanka oo sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Bari ay ku dileen hogaamiye saro ka tirsan Daacish. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo digniin culus bixiyey. Maamulka ee uga tirada badan ergadii iska diiwaan gelisay Shabaab. Toogasho ay dadi ku dhinteen oo ka dhacay dalka Maraykanka. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda Ahlu Sunna Wal Jameeca oo siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamadan oo ahaa kuwo xasaasi ah ayaa waxaa intooda badan diiradda lagu saaray khilaafka cusub ee ka dhashay sugidda ammaanka magaaladaasi. Ilo ku dhow shirkaasi ayaa Caasimada Online u sheegay in labada dhinac ay gaareen heshiis afgarad ah, islamarkaana ay qayb ka tahay in howlihii Dhuusamareeb ay sidooda u socdaan. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla gartay in aan deegaanada Galmudug la keenin ciidamo ka socda dowladda federaalka, taasoo ahayd arrinta ugu daran ee laysku hayay. Sidoo kale arrimaha laysku fahmay waxaa ka mid ah in Dhuusamareeb iyo Gurceel aan la keeni karin ciidamo ka tirsan AMISOM. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado laga soo celiyey diyaarado waday ciidamo ka ambabaxay gudaha magaalada Muqdisho. Sida muuqata, Ahlu Sunna ayaa kasii mid ahaan doonta howlaha nabadgelyada Dhuusamareeb, iyadoo ay si wada jir ah iskula shaqaynayaan ciidamadeeda iyo kuwa dowladda oo haatan ku sugan gudaha magaaladaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug lagu qabta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis badan saartay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey ku aadan doorashooyinka maamulka Jubbaland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay qaadatay go'aan adag. Warbaahinta ayaa ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulantay taliska ugu sarreeya ciidamada AMISOM, ayna ka dalbatay in ay amarkii ay bixisay dowladda uu ka dhaqan galo. Warbaahinta ayaa ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulantay taliska ugu sarreeya ciidamada AMISOM, ayna ka dalbatay in amarka ay bixiso dowladda uu ka dhaqangala Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, fulinta amarkaasna laga rabo inay fuliyaan ciidamada AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbatay in ammaanka Kismaayo ay la wareegaan ciidamada Itoobiya, lagana wareejiyay ciidamada maamulka Jubbaland, ayna sheegtay inay musharaxiintu wajahayaan khataro badan oo dhanka ammaanka ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay in maalmaha soo socda ay Kismaayo gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo musharaxiin ka walaacsan amnigooda, sidaas darteedna looga baahan yahay ciidamada AMISOM in ay sugaan oo ay la wareegeen ammaanka Jubbaland. Taliska AMISOM ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madaxda hay-adaha ammaanka Kismaayo, isla markaana ay ku wargelinayeen in ammaanka ku wareejiyaan ciidamada AMISOM, waxaana socda kulamo arrintaasi ku saabsan. Maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo saaray go'aano deegaanada maamulkaasi looga mamnuucayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka intii ay Jubbaland ku jirto marxaladda doorashada iyo wakhtiga kala guurka. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa qabtay xubno diyaarinaya qaraxyo iyo weeraro kale oo ka dhaca magaaladaasi. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay walxaha qarxa iyo raggii diyaarinayay kadib howlgallay ka sameeyeen xaafadaha Buuraha oo ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan BSF ee maamulkaasi. Ciidamada ayaa warbaahinta usoo bandhigay qaraxyadan iyo raggii waday gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiisha ayaa shaaciyey in qaraxyadaasi la doonayay in laga fuliyo gudaha Boosaaso laguna dhibaateeyo dadka shacabka ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiishan ayaa intaasi ku daray in baaritaanadooda ay sii wadi doonaan inta lagu guda jiro dabaaldega aas-aaska Puntland oo ku beegan 1da Agoosto oo naga xigaan maalmo un.
Maamulka Puntland ayaa xoojiyey nabadgelyada magaalooyinka maamulkaasi oo dhowaan lagu qabanayo xuska 21 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskeeda. Al-Shabaab iyo Daacish oo haysta qeybo ka mid ah gobolka Bari ayaa inta badan weerar gaadmaah ka fuliya deegaanadaasi. Axmed Madoobe ayaa Itoobiya warka diiday, waxaana maanta xiisad ka taagan tahay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka horyimid dalab uga yimid taliska ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, siday ogaatay warbaahinta. Dalabka saraakiisha Itoobiya ee kulanka ay la qaadanayeen madaxweynaha Jubbaland ayaa ahaa maalintii shalay, waxayna fariinta madaxweynaha soo gaartay habeen hore. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ka cudur daartay inuu la kulmo saraakiisha Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo, waxaanuu sheegay in wax kasta ay doonayaan ay kala hadlaan saraakiisha Jubbaland ee ku sugan Kismaayo iyo wasiirada ay qusayso. Kulankan ayaa lagu waday inuu ka dhaco taliska ciidamada Itoobiya ee Kismaayo, waxaana weli la ogeyn sababta uu Axmed Madoobe uga baaqday kulankaas dhex mari lahaa saraakiisha Itoobiya iyo Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in maanta saraakiisha Itoobiya ee ku sugan Kismaayo iskugu yeereen dhammaan taliyayaasha ciidamada ammaanka ee Jubbaland, waxaana kulankaasi ka dhacay xarunta taliska ciidamada Itoobiya ee Kismaayo. Weli lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen dhinacyadan, waxaana soo baxaya inay jiraan warar sheegaya in saraakiishan laga dalbaday in ammaanka Kismaayo loo madax banaaneeyay Itoobiya inta ay doorashada ka dhammaanayso. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in kulankaasi uga baaqday cabsi uu ka qabo ciidamada Itoobiya in ay xiran, sidii ku dhacday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur mar uu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse dowladda ka codsatay inuusan sharaxi karin Mukhtaar Roobow, taana uu ka biyo adeegay. Taliska ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Bari ay ku dileen hogaamiye ka tirsan ururka Daacish. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in duqeyn uu ka geystay Soomaaliya uu ku dilay xubno muhiim u ahaa kooxda Daacish ee ka howlgashay gobolka Bari. Duqeynta oo ka dhacday buuraleyda Goolis ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Africom, waxayna duqeynta dhacday Sabtigii toddobaadkan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay taliska Mareykanka oo Twitterka lagu daabacay. "Innagoo la shaqaynayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika wuxuu duqeyn la beegsaday argagixisada Daacish," ayaa lagu yiri warka Africom. Africom ma sheegin magaca la dilay ninkan iyo xilka uu ka hayay dagaalamayaasha Daacish. Duqeyntaani ayaa waxay ka mid tahay weerar dhif iyo naadir ah oo Maraykanku la beegsado kooxda Daacish ee Soomaaliya ka howlgasha, waxaana Maraykanka uu bartilmaameedyo hore ku dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish, kuwa oo garba uu ahaa. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa wuxuu sidoo kale beegsaday Al-Shabaab uu khasaaro badan gaarsiiyey. Duqeynta ugu dambeysay waxay ka imaanaysaa iyadoo Jimcihii toddobaadkan uu hogaanka Africom la wareegay taliyo cusub oo lagu magacaabo Steve Swan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray digniin culus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu diyaariyey ciidamo loogu talagalay inay furaan wadooyin ka tirsan kuwa deegaanada maamulkaas. Waxa uu sheegay in qaybtii ugu horreysay ciidamadaas la diyaariyey, islamarkaana tababar uga socdo magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay jiraan kuwo kale oo loo diyaariyey inay fuliyaan howlgallo lagu furayo wadooyinka xiran. Waxa uu hadalkiis intaasi ku daray in mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan magaalooyinka howlgallo ballaaran oo la iskugu furayo wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, halkaas oo laga soo sheegayo dhibaatooyin kala duwan. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xilli falan amni darro ay mararka qaar ka dhacaan wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoo dadka ku safra wadada dhowr jeer ay cabasho ka keeneen, balse waxaa la waayay cid wax ka qabata. Hagaag, maamulkee ugu tirada badan ergada iska soo diiwaan gelisay dagaalamayaasha Shabaab? Warbixin ka soo baxday Shabaab ayaa lagu shaaciyey tirada ergada iska diiwaan gelisay ee hogaamsantay amarka dhowaan ka soo baxay kooxdaasi.
Warkan ayaa waxay Shabaab ku sheegtay in ilaa hadda ay isdiiwaan geliyeen 159 oday oo ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa shaaciyey inay la hadleen odayaasha kale ee aan weli soo diiwaangelin. Sidoo kale waxay warbixintooda ku sheegeen in ergadani ay iska soo diiwaangeliyeen maamulada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, kuwa Puntland teleefoon lagu qabtay towxiidka, sidai hadalka u dhigeen. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sidoo kale soo bandhigay liiska iyo sidoo kale in maamul goboleedyada. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sidoo kale soo bandhigay liiska iyo sida ay maamul goboleedyada ugala kala tageen xubnahaasi. Jubbaland waxaa ka tagtay 33 oday dhaqameed, Hirshabeelle 53 oday dhaqameed, Koonfur Galbeed 40 oday dhaqameed, Galmudug 33 oday dhaqameed. 15-ka bishan ayay ahayd markii Shabaab ay soo saareen bayaan ku socday ergada, kuwaas oo ay ku qabteen inay iska diiwaangeliyaan muddo 45 cisho ah, kadib markii ay ku eedeeyeen inay ku dhaceen fal gaalnimo ah. Markaana daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda. Saddex ruux ayaa dhimatay halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar toogasho ah oo ka dhacay gobolka California ee dalka Maraykanka. Booliiska ayaa toogasho ku dilay mid ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday. Booliiska ayaa sidoo kale baaritaano ku haya xogo sheegaya in goobta uu ku haray ruux kale oo laga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay ragga weerarka soo qaaday. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.